Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xinan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday taxaneeni la magac baxay ama coursekeena Digital Security loo soo gaabinaya DS, kaasoon maanta marayno tutorialkii 38aad. Waxaan kaga warramaynaa tutorialkan waxaa la dhahaa zero day attack, weerarka maalin eberka. Weerarka maalin eberka baa luqadda Soomaali ku noqonaysa zero day attack. Attack waa weerar, dayna waa maalin, zerona waa eber. Marka waxay noqonaysaa weerarka maalin eberka ayaa Af Soomaaliya ku noqonaysaa. Waana tutorialkii 38aad. Waxaan ila socodsiinayaa anigoo Cabdicaasiis Xuseen Axmed. Waxyaalihii aad garan weydeen commentigaada insha Allah noogu reebi. Intaa waxay ka firsamaynaa somnet@gmail.com ayaad noogu soo diri. Zero day attack aan kusoo dhawaano. Zero day attack waa maxay? Horta waxaad ogsoonataa waa weerar ka dhaca weerarada internet ka dhaca, kaasoo xooga saara, kaas oo targetka saara software meelow ka jilicsan yahay, hore aan loo aqoon softwareka, ciddii soo samaysay aan aqoon barjileecaasi kaga jiro ama antiviruska aan aqoon. Tusaale, weerarka aan fasirno, viruskan aan fasirno. Horta waxaa la idhahdaa zero day attack. Waxaa loo taqaanaa zero day attack. Zero day inaad saa ku aragtid ayaa laga yaaba. Weerarka muxuu khuseeyaa? Imika computerkaaga waxaa ku jira, waxaa kugu jira Officeka kugu jira maaha, Officeka kugu jiro barnaamijkan la yidhaha, barnaamij kamida barnaamijyada haddaan kasoo qaadano PowerPointiga. Okay, PowerPointiga ayaa waxa weeye, PowerPointiga kaba soo qadan kale maanta oo kale hal khas, hal dhibaato ama hal barjilic oo laga soo weerari karayo male. Halkaa weerar hal meel oo laga soo weerari karayo maadaama lahayn, ogaanshaha la ogaado ama ogaanshaha la ogaado doldolool ka mid ama hal meel oo laga soo geli karayo PowerPointiga oo dhan magaranaysa oo jabsasho ah, weerarka lagu soo qaado lahaa zero day attack. Si kalena dhigo, zero day attack waxa la waa weerarka khuseeya ama xooga saara, waa weerarka odhanaya ama fikrad ahaan xambaarsan barnaamij aan marka hore lagu ogeyn, barnaamij aan marka hore lagu ogeyn bardalool, weerarka lagu ogaanaya alaa zero day attack. Waxaan ogeyn laba midkood: ama qoladii softwareka soo saartay ayaan ogeyn baakaasi bardaloosho, ama waxaan ogeyn antiviruska qoladii soo saartay. Si kaloo dhigo, barnaamij imika waxaad game baabaad haysatay, gamekaaga shirkadda maantay soo saaraysay iyo antiviruska barnaamijka waxay u yaqaanaan inaan bar laga soo galo oo hackerka laga soo weerari kadhig barnaamijkeedoo la isticmaali aanu jirin. Nin hackera wuxuu ogaaday barnaamijka isagoo maanta markuu soo baraarugay ee saada casir soo tukaday ayaa saadii maqribtaanay gaadhay ama imikoo kale ay marayso, ayaa wuxuu ogaaday saadii maqribku soo ogaaday, wuxuu ogaaday war barnaamijkan yararka ay isticmaaleen gameka magacaa le PUBG oo kale, wallaha kaa bardalool baa jira. Bardaloolka weerarka lagu soo qaadayo ee lagu isaga cid ugumay horene, qoladii shirkadda ciddii softwareka soo saartayna ma oga, antiviruskana ma oga qoladii soo saartay. Barnaamijka ogaanshihiisa weerarka lagu soo qaadaya bartaa daloosho imika la ogaaday ayaa zero day attack. Bal waxa meesha ku yaalaan akhrino haddaan isla fahnay. Zero day attack waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa sababta loo yidhaahdo ma jiro shabakad 100% aamin ah iyo ma jiro computer 100% aamin ah. Zero day attack waayo barnaamij aanaad ka filayn weerar lagu soo qaadi karayo ayaa weerar ku iman karaya. Shabakad aad is leedahay maanta waa 100% ayaa nin maanta Ilahay idinkii alla u furi karaya cilmiyo uu ku ogaan karaya barnaamijyada ismaashida nuqaada dacfiga, meelaha ay ka bukaan, meelaha ay ka jiicsay, meelaha laga soo geli karayo, taasoo software qoladii soo saartay softwarekan aanay ogsooneyn, antiviruska qoladii soo saartay aanay ogsooneyn. Markaa zero day attack aan fasiro. Zero day attack horta waa weerar ka dhaca internetka, cyber attack hadaba weerar internet ka dhaca kaasoo xooga saara software vulnerability, softwareka baruhu ka jilicsan yahay, software vulnerability, software bartu ka jilicsan yahay xooga saaraya. Weejkaasoo unknown lagama aqoon buu kuleeyahay to the software vendor. Qoladii softwareka soo saartayna ma ogsooneyn, antivirus vendorkuna cidda antiviruska soo saartayna iyadana ma ogey. Weerarka nooca ah ee internetka ka dhaca ee xooga saara ama targetka saara softwareka beelu ka jicsay ee aanay ogsooneyn qoladii software soo saartay iyo qoladii antivirus soo saartay ala zero day attack. Ee saad iska ilaalin karay saddex qodob ayaan kusoo koobaynaa sidaad iska ilaalisa. Kow, waxaad isticmaashaa buu kudhi, waxaad isticmaashaa use Windows Defender Exploit Guard. Windows Defender barnaamij la yidhaah oo aad Shay walba nuqaadka ku jilicsan yahay barnaamij walba oo maanta hadduu barnaamijyadeeda ka mid yihiin kugu jira computerka meele ka jilicsan yihin, uu kula soo socodsiinaya. Qodobka labaad iska ilaalinaysa waxa weeyaan antiviruska la yidhaha next generation, oo ah softwarada antivirusyada softwareka noocooda ugu sareeya, kaana isticmaalo la yidhaha NGAV la yidhaha, leverage loo soo gaabiyey next generation antivirus. Waxaad ismaashaa ood yeelataa incident responsible ready, khidad iyo qorsheha kaaga yaalaan ka jawaabid ah haddii dhibaatadaas ku timaado sir deg deg ah. Haddii maanta markiibaad ogaatid in bartaa computerkaagu ka jicsan yahay barnaamijkaa ismaasha, isla markii waa inaad tallaabo deg dego oo jawaab celina waa inaad ka samaysid. Intaasan kusoo kobaynaa zero day attack oo ahaa weerarka khuseeya inuu xooga saaro baraha uu barnaamijyada ka mid ah meelu ka jicsan yahay, kaasoo inuu ogsano qoladii softwareka soo saartay iyo qoladii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qoladii antivirus. Haddii antivirusku ogsoon yahay ama qolada shirkadda soo saartay ay dowladka ogsoon tahay, lamida zero day attack waa cidda markaana labadaas ogsoona. Qoladii antiviruska soo saartayna ma ogsoona halkaasi jecsan tahay, qoladii soo saartay barnaamijkana ma ogsoona. Haddii cid kale ogaata lana barnaamijka zero day attack mala socotaa. Zero day attackna waxaa lagu waa weerarka ugu saameynta badan, maadaama aan antiviruskina talaabaduus kaga qaadi lahaan waruhan, qoladii softwareka soo saartayna ay maanta ay ku noqotay waabaa beriyey waana cid warba u hayn, waxay noqonaysaa inuu khatar badan geysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.